Iminkana dooda Khamiista. Xubnaha beesha caalamka ee gacanta siinaya Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeedkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan ay ka soo saareen hanaanka doorashada, laakiin waxa ay hoosta ka xariiqeen walaaca laga muujiyey doorashadii xubnaha aqalka sare, iyagoo ugu baaqay golaha wadatashiga in ay wax ka qabtaan arrimaha cabashooyinka si loo xaqiijiyo in doorashadu ay noqoto mid cadaalad ah oo wakhtigeedii ku qabsoonta. Ilaa iyo hadda ma jirto wakhti cayiman oo loo qabtay doorashada dadban ee golaha shacabka iyo tan madaxweynaha. Barnaamijka doodda ee caawa waxaynu ku eegi doonaa maxay yihiin caqabadaha hortaagan doorashada Soomaaliya. Waxaana nagala qaybgelaya Cabdisalaam Ciise Salwe oo ku sugan magaalada Nairobi iyo Xasan Mudane oo isna jooga magaalada Muqdisho. Labaduba waxay ka faalloodaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Aan ku hormaro Xasan Mudane. Xasan, soo dhawaada labadiinuba. Hanaanka doorashada waa kan jiitamaya, toddobaadkanna waa tii ay cabasho hor leh ay midowga musharaxiintu ka muujiyeen qaabka ay wax u socdaan, gaar ahaan habraaci ka soo baxay golaha wadatashiga. Xaggee bay wax ka qaldan yihiin, Xasanow?
Mawlid, waa mahadsan tahay. Sida aad la socotaba, 27-dii May waxaa la gaaray heshiis siyaasadeed oo doorashaa la gaaray. Haddaa fiiriso heshiiskaas, waxyaabihii ku qornaa ama wax la yirahda ii sheeg, waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa waaye in doorashadu ay noqoto mid ku dhacda qaab cadaaladeed oo xor ah oo xalaal ah oo ii sheeg beelaha kuraas iskalena u madax bannaan yihiin. Markaa fiiriso doorashadii aqalka sare qaabka u dhacday iyo casharadii aan ka baranay iyo waxyaabihii aan aragnay, waxay nagu noqdeen waxyaabo oo yani ii sheeg yani wixii meesha ku qorna aan ahayn oo aan qaab xalaalana aan u dhicin, qaab xorana aan u dhicin, weliba tarta lama gelin. Waxyaabaha dhacay oo aan aragno waxaa waaye waxyaabaha mucjisa ah oo weli aan siyaasadda Soomaaliya lagu arkin. Kursi la xiraayo, wax la yidhaha malxiis la sameynayo, dad kursi lala tartansiinayo, waxyaaba la yaab leh oo aan doorashooyinkii waddan ka soo dhacay inaan hore ugu arkin ayaan kusoo aragnay. Marka waxyaabaha walaaca keenaya waxaa waaye midaan doorashadan soo socoto oo aqalka hoose ah qaabka loo maamuli karo. Waxyaabaha kasii daran waxaa waaye odayaasha intay isku yimaadeen ayay mar kale fadhiisteen, habraacay soo saareen. Habraaci laftigiisa wuxuu keenay qeelo iyo wax la yirahda ii sheegay qeelo dhaan ayuu keenay, mushkiladda ayuu sii abuuray, walaac badan iyo wax la yirahda ii sheeg walwal badan ayuu abuuray qaabka haddana mar kale aqalka sare
Halkaas iigu haya, Xasan,
qaabka loo maamuli karo. Marka caqabadaha meelahaasay ka imaanayaan musuq maasuq iyo wax la yihahda kalsooni darraa iyo qaabkii ay wax u maamuleen dowlad goboleedyada oon soo aragnay.
Xasano, sidaas iigu hay, aan u wareego marka Cabdisalaam baan u wareegayaa markaan. Cabdisalaam, isla su-aashaasi aan ku weydiiyey iyo doodda ay qabaan dad badan oo ah markaas in wax walba oo doorashada ku saabsaneed gacanta loo geliyey maamul goboleedyada, maxaa ka jira dooddaasi, Cabdisalaam?
Waa mahadsan tahay, Mawliid. Eeg, haddii doorashada laga cabiro xadas haddeer dhacay oo haddeer socda ama xaalad cusub oo haddeer dhacaysana waa shay. Haddii lagu dhex akhriyo 4 sano ee Soomaaliya dowladda mandatekeeda ay ka mid inay doorasho qabatana waa shay kale. Doorashada waxaa ka khaldan, waana ku raacsanahay in badan waxyaabaha uu hadda Xasan ka sheekeeyey, waxa weeyaan wax soo khaldamay 4-tii sano, waayo nidaamkii dowladda 4ta sano ee mandates ka mid ahayd inuu doorasho qabto kuma uusan talagelin inay doorasho dhacdo. Wixii dhici lahaa oo dhan baa dhacay, extension xitaana waa dhicin. Sidaas darteed doorashadani waxa ay ka tarjumaysaa oo keliya laba cabsi: cabsi madax iyo maamul.
Aad iyo aad. Salwe, waxaan filayaa cillad yar baa jirta, inaad imaqlaysaan filayaa. Waa kugu soo laaban doonaa, Salwe. Waaya, Xasan baan u wareegayaa iyo Muqdisho. Xasanow, eedaynta musharaxiinta ka timid ee ah in habraaca doorashada uu khilaafsan yahay dastuurka iyo heshiiskii 27-kii May, maxay kula muuqataa adiga?
Markaa fiiriso musharaxiinta warmutiyeedka ay soo saareen iyo walaacooda iyo meelaha ay cuskadeen iyo qodobada ay dhaliileen, waa wax cad waaye, waana walaac jira waaye. Keligood ma ahan, bulshada rayidka way hadleen. Yacni dadka siyaasadda aad u daneeya oo beesha caalamka laftigeeda ay ka mid tahay, waxyaabihii qoraalada ay soo saareen walaacay ka muujiyeen. Marka mushkiladda jirta waxaa waa, Mawlidow, dadka waa inay fahmaan dhibaatada jirta. Waxaa waaye doorashadii ku sheegtii aqalka sare ee dhacday casharaa laga bartay. Casharada laga bartay waxay ahayd bal waxaa la yihahda qaabka wax loo maamulay qaab hufan oo waxa la yidhahda oo tartan loo galay oo cadaalad ah oo loo sameeyaa ma ahayn. Marka cabsida waxay ka imaanaysaa yani waxa la yihahda midaan dowlad goboleedka laftigooda, maamulka iyo madaxda laftigooda, haddii ay gacanta la soo galaan Awal ma ogtahay doorkooda wuxuu ahaa inay korjeegteen ka noqdaan oo ay kor kala socdaan, laakiin hadday maamulka gacanta la galaan, shalay wixii ay sameeyeen ayay maantana samayn karaan. Marka waxyaabaha waddankaani, caqabadaha ugu weyn oo waddankaani haysta oo dowladnimadiisa iyo amnigiisa iyo nabaddiisana waxaa ka mid ah in wax la yihahda ii sheeg awoodaha hay-adaha dowladda ama madaxda ay leeyihiin inay ku tagrafalaan. 27-dii May heshiiskii ahaa, dowlad goboleedyada awooday heleen, awoodihii siyaasiga ay heleen siday u isticmaaleen waan soo aragnay. Marka waxyaabaha walaaca keenaya halkaas waaye. Caqabadaha ugu weyn, caqabadda ugu weyn oo jirtana waxaa waaye damaca ay yani waxa la yihahda damaca waxa la yihahda siyaasadeed ay ku jiraan dowlad goboleedyada madaxdooda qaar ay ku rabaan.
Damacaasaa wuxuu keenaa marka inay halkaas iigu hay loo maamulayo doorashadii habraaci wax badan ay ka Xasan, halkaas iigu hay adoo raalliya. Aan u wareego Nairobi iyo Cabdisalaan. Cabdisalaan, su-aashaadii dabcan jawaabteeda waa dhammaysan kartaa, laakiin isla Xasan hadda arrimuhu ka hadlayana waxba fikirkaaga ku darsan kartaa sida adiga aragtida ay kula tahay. Soo dhawow, Cabdisalaan.
Dooda inay balance tahay, 11 daqiiqa keliya soconaysaa, marka inay kooban taha fiican. Doorashadan waa doorasho ku dhacaysa heshiisyo siyaasadeed. Heshiisyada siyaasadeedna sidii 2016-17 dalka waxaa mas-uul uga ah madaxda la doortay, oo ah madaxda dowladaha xubnaha ka federaalka iyo madaxda dowladda dhexe. Particularly waxaa mas-uulka ah oo hogaaminaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay ka imaan kartaa dooda ah doorashada sida loo sameeyey waa khaldan tahay ee way saxan tahay. Wixii intaas ka badan waa qof ra'yigiisa isaga dhiibanaya. Waa qabaa inay dadka xuquuqdooda ilaaliyaan, ra'yi ay ku yeeshaan, pressure groups in la sameeyo, wixii khaldan la saxo. Laakiin marka sida saxda ah ee lagu heshiiyey loo hadlayo, heshiiska ugu dambeeya wuxuu ka go'aa madaxda la doortay ee dalka ee heer federaal iyo heer dowlad.
Waa tahay, Cabdisalaan. Waaya Cabdisalaan, aan kaa dhex gala adoo raalliya. Waxaan rabaa marka haddii arrintan aad leedahay, Cabdisalaan, haddii arrintan aad leedahay way saxan tahay oo way ku saxan yihiin, maxaa qaylada keenay? Waa tan xitaa beesha caalamka ugu dambeysay hadlaysay, adoo soo koobaya, Cabdisalaan.
Walaal, eeg, sax iyo khalad issue-ha ma aha. Yaa mandate-ka iska leh habraacyada inay sameeyaan weeye. Mandate-ka habraacyada waxaa iska leh madaxda la doortay ee dalka ee kuwa federaalka iyo kuwa. Wax khaldan ma soo saari karaan? Yes. Wax saxan ma soo saari karaan? Ha. Ma laga yaabaa kii hore inuu waxaasoo dhan? Dooda ma aha. Dooda waxa weeye yaa iska leh mandate-ka, iyagaa iska leh. Waxa dhexdhexaadye ka ah oo loo dhiibteen waa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha keliya ayaa oran kara waxbaa ka khaldan meeshaas iyo waxbaa ka saxan. Ilaa haddeertaan wax laga maqli male.
Cabdisalaan, aad baad u mahadsantahay. Xasan, si kooban, ma kula tahay in golaha wadatashigu ay qaadan doonaan talooyinka loo jeedinayo?
Horta su-aasha intaadan su-aashaada usoo laabana, Mawlid, waxaan rabay arrin yar Cabdisalaan ka dhawaajiyo, hal mid inaan meeshaas wax yar aan kala caddeeyaan rabaa.
Waqtigana waa cariiri, Xasan, oo raalliya.
Waa dareemi karaa, laakiin arrinta waxay tahay mandate sax, mandate way leeyihiin, laakiin mandatekaas ay u isticmaalayaan, yani qaabka u isticmaalayaan maxay tahay? Ma doorashada sida ayaka u rabaan iyo wax la yihahdo maamulkeeda ma inay leexiyaan miyay rabaan, oo qaabka ayaka u rabaan iyo damacooda miyay ka samaysanayaan? Marka taas waa mid waay, waayo markaa fiiriso 7dii bilood oo u dambeysay dowladdii dhexe iyo Farmaajo iyo doorashadii meesha la isla gaaro waa la ogaa, isla dhaqankiyaa weli socda. Marka waa inaan ka dhiidhiina, waa maaha inaan ka aamusno ma. Taas waa mid oo in la ogaado waaye Mandatekan sida loo isticmaala waddo sharci ah oo dastuuri ama tahay wixii lagu heshiiyey.
talooyinka.
Midaan kale haddaan usoo laabto, waa suuragal waaye, maxaa yeele waxaynu ku xiran tahay cadaadiska ay wax la yihahda siyaasiyiinta mucaaradka ay sameeyaan iyo bulshada rayidka. Qaylo dhaanta keliya maaha in waraaq lasoo saaro la aamuso maaha, waa in lagu celceliyaa. Marka pressureka ama cadaadiska hoos ka imaanaya iyo midka beesha caalamka kor ka imaanaya inta uu gaaraya ayay ku xiran tahay siday u falceliyeen. Laakiin haddaan fiiriso Habraaci ay soo saareen heshiiska.
Waqtiguna waa nagu cariiri, waa kugu soo laaban doonaa, Xasan. Aan kugu soo laabto, waxaan u wareegayaa Cabdisalaan. Cabdisalaan, waktigeeduba dib ha u dhacdee, laakiin ma idinlan tahay labadiinaba si kooban in Soomaaliya doorasho ay ka dhici doonta? Salwe.
Walaal, Soomaaliya doorasho inay ka dhacdo looguma talagelin. Waxa socdana doorasho ma aha, waa wax xulasho markay ugu liidata ah, markay ugu fiican tahayna ah doorasho dadban. Sida keliya ay ku dhici kartana wax weeyaan in laga heshiiyo dhammaan khilaafyada siyaasiga ah.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Xasan. Doorashada adoo ku daraya weliba inay xor iyo xalaal noqonayso, si kooban, waqti waa nagu yaryahay, daqiiqad bar in ka yar.
Waa mahadsantaha, Mowlid. Horta doorasho waddankan inuu galo waa muhiima, qof kasta waa inuu hoos ka xariiqdaa. Heshiiskaas soo Salwo sheeg waa ku raacsanahay. Heshiiskii la galay sidii loogu talagalay waa in loo isticmaala, oo ayadoo aan lagu xadgudbeen doorasho, ayadoo aan lagu xadgudbeen waxyaabihii lagu heshiiyey iyo wax la yihahda ii sheeg qodobada dastuuriga ama waxyaabaha lagu heshiiyey. Doorashadan waa inay noqotaa xor iyo xalaal ah. Arrintaas waa in hoosta laga xariiqaa. Damaca siyaasadeedna waa inuu meesha ka baxa oo aan loo fiiriyaa danta guud Iyo maxaa waddankaas samate bixin kara? Xaalad kale guuraa lagu jiraa, waddanka waa inuu doorasho aadaa, dadkan waa inay saas u fahmaan.
Xasan, aad baad umahadsan tahay. Salwaan ku laabanayaa, waxaan helay daqiiqad in ka yar 30 second. Salwe, marka haddii aad tiri doorasho dhici mayso, marka maxaa xala markaa? Cabdisalaan waa Xasan waaya. Marka haddii doorasho ay dhacayn, Xasan waan ka xuma ismaqli weyne. Salwe, Xasanoo si kooban, waxaan rabaa 20 second in ka yar inaad kusoo koobtid. Haddii doorasho markaa sida Salwe uu leeyahay ma dhici doonto, maxaa xala markaa si kooban?
Xalku wuxuu yahay inay doorasho dhacdo. Marka ma ahaba inay timaadaba haddii doorasho dhici weyse maaha. Fiiri, macnaha dhibaatada lasoo maray, fiiri, casharo badanaa ka baran waddankan, xaalado badanoo soo maray, xaaladihii uu soo maray. Hadda waxaa la taagan yahay xilli shacabka Soomaaliyeed, waxa la yidhahda bulshada rayidka, siyaasiyiinta mucaaradka, cid kastoo siyaasadda waddankan danaysa, waa in doorasho waddankan u aadaa. Laakiin
Xasan, waqtigaa nagu dhamaaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdisalaan Salwe Noore nagaga soo biiray iyo Xasan Mudane oo Muqdisho nagaga soo bari ayay ahaayeen.